30 qof ayaa lagu xukumay dil sababo la xidhiidha isku dhicii booliiska ka dhanka ahaa ee ka dhacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. 30-ka qof ee dilka lagu xukumay ee ay ku xukuntay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa yimid kadib hal maalin oo maxkamadda markii lasoo taagay kaalintii ay ku lahaayeen rabshadihii ka dhanka ahaa booliiska ee lagu muujinayay dhammaadka bisha Ramadaan ee caasimadda dalkaasi. Nin booliisa ayaana lagu dilay Kinshasa Khamiistii, iyadoo kooxa Muslimiina oo iska soo horjeeda ay ku dagaalameen xuquuqda lagu xusayo dhammaadka bisha Ramadaan garoon weyn oo isboortiska lagu ciyaaro. Garyaqaan Chief Tshamba ayaa sheegay in 30 qof lagu xukumay dil. Maxkamadda ayaana bilaabmatay Jimcihii, maalin kadib rabshadihii ka dhacay waddankaasi. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ma fulinin ciqaab dila tan iyo markii lasoo rogay joojinta dilka 2003-dii, isla markaana dilalka loo bedelay xabsi daayin. Dowladda ayaana sheegtay in marka laga tago taliyaha booliiska Kinshasa Kasongo ayaa sheegay in ilaa 40 qof ay ku dhaawacmeen, 35 kalena la xidhxidhay. Labada kooxood ee iska soo horjeeda ayaa sanado badan isku khilaafsanaa hogaaminta federaalka ee Kominka ee federaalka Muslimiinta. Labada dhinacna weli way iskhilaafsan yihiin, mararka qaarna waxaa dhex mara iska horimaadyo hubaysan. Qiyaastii 10% dadka ku nool Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waa Muslimiin, inta badanna waxay ku urursan yihiin bariga waddankaasi.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.